Iyada oo maanta dunida looga dabaaldegayo xuska Maalinta Caalamiga ah ee Deegaanka oo sanad kasta dunida laga xuso 5ta Juun, ayaa munaasabad xuska lagu weyneynayo waxaa Muqdisho ku qabtay Hay'adda Horumarinta Deegaanka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SADO. Waxaana kala qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada sida macalimiinta jaamacadaha, qaar ka mid ah daneeyayaasha arrimaha deegaanka iyo ganacsato. Intii munaasabadan xuska maalinta deegaanka ay socotay ayaa goobta laga soo jeediyey doodo iyo halkudhigyo lagu dhiirigelinayo muhiimadda ilaalinta deegaanka iyo sida bulshadeenu u heli karto wacyigelin nadaafadeed oo bilicda deegaanka lagu wada ilaaliyo. Ismaaciil Abuukar Cusmaan oo ah guddoomiyaha hay'adda SADO ayaa dul istaagay kaalinta bulshadu ay ku wada ilaalin karto deegaanka iyo halkudhigga sanadkan ee xuska 5ta Juun, maalinta deegaanka.
Isticmaalka bacaha, qof kasta uu yiraahdo ma isticmaali karno bac, qof kasta hadduu yiraahdo ani bac ma isticmaalayo, waxa waaye kii keenaya asaa iska joojinayo. Marka sidaas awgeed waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn inay joojiyaan dhammaan bacaha la isticmaalo iyo caagadaha biyaha lagu isticmaalo. Muxuu ahaa ugu soo horeeyaan shirkadaha hadda dalka kusoo batay oo caagadaha isticmaalo. Shirkado kaleento la tartama waa inay yimaadaan oo keena dhalooyinka, weliba keena hoteelada iyo meelaha casriga ah waa inay keenaan. Sidaas awgeed dadka caagadaha keena ayaga qadka ka bixi doona insha Allah. Waxaanan aad iyo aad ugu talinaynaa barnaamijyadaas in aad loogu dhiirigeliyo dadka, waxaan kuu sheegaa, ka shaqeeyo deegaanka iyo howlahaas oo annaga kow aan ka nahay. Dhiirigelinteennan dhinaceenan ka qaadanaynaa. Hay'adda horumarinta deegaanka Soomaaliyeed kaalinteeday qaadanaysaa, wixii wacyigelin ah, wixii nadaafad ah. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u jecelnahay inaan amarno qof kasta oo Soomaali ah, ha ahaada jaamacadaha, iskuullada, isbitaalada, in meel kasta lagu abuuro geed. Geeduhuna waxay leeyihiin, waxay aad u yareeyaan pollutionka nafsikooda, waxay ka qayb qaataan qurxinta deegaanka. Dalalka caalamka waad aragtaan, waxa qurxiya inta badan waa deegaan ama dhir ama maxaan ku sheegay marka lagu abuuro. Sidaas awgeed waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa la dagaalanka bacaha iyo blastikada.
Waa kuwan qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadda oo ka hadlay muhiimadda dalkeena ay u leedahay ilaalinta deegaanka iyo sida qof kasta kaalin uga qaadan lahaa bilic soo celinta iyo la dagaalanka waxyaabaha deegaanka wasakheynaya iyo baraarujinta bulshada.
Deegaanka waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka saameyn kara noloshiisa, dhaqaalihiisa iyo wax walboo la xiriiro ama wax walboo la nool yahay. Deegaan marka la yiraahdo waa shayga kaliya ah aada daqiiqad ka maarmeyn ama ishaada intay qabatay aada ka maarmeyn, sida hawada ama oksijiinka ay naftaada u baahan tahay.
Waxyaabaha faraha badan ee sida joogtaa markastaan aragno waxaa ka mid ah abaaraha soo laablaabto. Markastaan aragno waxaa keenaya waxa weeyaan waa isbeddelka cimilada aynu bini aadamku sabab, weliba khaasatan innagu aynu sababnay. Dhul go'a faraha badan iyo dhulkii inuu inta badan meelo fara badan oo dhulku waxaan jiray markii hore dhul la beerto inuu hadda isu bedelay dhul maaragtay nabaad guura.
Marka Soomaaliya dhibka haystaa waxay tahay laba dhib ayaan haysto ah: aqoon darana hayso iyo waxaa kaloona haysto qalabka aan heli karin. Marka labadaas haddii Soomaaliya laga daaweeyo, waxaa is leeyahay wax badan ayaa guubaabi laga faa'iidi lahaa.
Jaamacadaha ama hay'adaha sare ee waxbarashada dalka waxaa laga rabaa inay qeyb ka qaataan wacyigelinta guud ahaan, inay ka qeyb qaataan environmental awareness-ka. Sidoo kale waa in la baaro oo la sameeyo wax loo yaqaano research: maxaa keenaya in uu deegaanku uu ku badato plastic uu ku badato?
Maxaa plastic noqon kara? Bacda keliya anaga hadda ujeednaa, cabitaanka bahasha lagu cabo, strawga waa taqaaniin, waxay ka mid tahay plastic ay ka mid tahay. Bakeeriyaashan oo inta badan waa aragteen oo hadda maalmahan dambe oo take away lagu cabo kale, ayadana plastic ay ka mid tahay. Iyo bottleska hadda laga sheekeynayo, caagagan oo biyaha lagu cabo. So waxaasoo dhan iyo bacyaasha dukaamaka looga soo adeeganayo, in hawshaasi maanta laga bilaabo, laga howlgalo, laga shaqeeyo.
Isbeddelka cimilada ayaa saameyn ballaaran ku lahaada bulshadeena Soomaaliyeed, iyadoo sanad kasta lala tacaalo aafooyin ka dhasha sida fatahaado, Abaaro salka ku haya xilliga roobka oo la sugayo oo la waayo, dabaylo iyo musiibooyin kale. Waxaana khubarada saynisku ku taliyaan inta badan in looga hortagi karo masiibooyinka dabiiciga ah ee isbeddelka cimilada ka dhasha ilaalinta deegaanka iyo beerista dhirta. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.